Galmudug la sameynayay waa joogay. Puntland waxay tiri ma aqoonsanin, shaqana kuma lihin, mana garsoon, waa weliba dagaal baa ku qaadaynaa. Waa la dhisay Galmudug, wax weyn ma ahayn, waa iska jiida iska dadkeedu haddana qaato wuxuu leeyahay ma aqoonsani, sidii oo kale ku dhammaanaysaa. Anu waxaan odhan lahaa sidii Cabdullaahi niyahow, Garoowe ammaan kama jiro, Boosaaso ammaan kama jiro, nidaamkii kaloo aad waday oo aad dagaalamaysay buuraha iyo hawshaada wado, waxba ha ku mashquulin ummadda kale. Annagoo dhan waa usoo jeedina arrintaas.
Ciidani waa Sinjibaar. Boqor Cismaanaa soo iibiya isagee dirkiisa waa la qarmeeyey, jariirnimadiyaa laga dhaqa. Markii maya Majeerteen maaha. Siciid waxaan ka aaminsanay inuu jareer yahay. Sinjibaar ha nalagoga dhoofiyaan dhihi lahaa Majeerteen, iyagana wuxuu tari maa, annagana wax nagu tari maa, Soomaaliyana wuxuu tari maayo. Cismaan Maxamuud oo dhan maahan, ma ahan jufada asaga uu ka dhasho waayo. Sinjibaaraa laga keen, Boqor Cismaanana soo iibiyey, arigayna u ilaali jireen, weliba raaciya u ahaan jireen. Markuu Yaquub Siyaad ku lahaa mulaaxa la yidhaah, ma fahmi weyda adiga nin jira inuusan ahayn. Yuu yahay ninka la yidhaha Yaquub Siyaad? Markii jareernimadii laga dhaqay wuxuu sameeyey inuu dadkii camar ku noqdo isagoo la qarameeyey, gabdhihii Majeerteen loo dhisay awowayaashiis, jareernimadii laga dhaqay, waana dadkii Boqor Cismaan ka soo iibiyey Sinjibaar. Waa kaa, bilahi tawfiiq. Dhalashadiisa Majeerteen maaha. Waxaa lagu sheegaa bah Yaquub iyo bah Dir waa Cismaan Maxamuud, bah Dhulbahantana asagaa lagu sheegaa. Marka waxaa weeye waa daciif daciif dhalay, jareernimadii aa ku weynaata, qalbigana weli uga jirta. Warsangeli laangaam maaha. Anaa deganaan jiray Ceeri Gaabo, gobolka Sanaag anaa joogi jiray. Laangaam maahan, waa niman degan oo xoolo leh oo Ilaahay weligii rufiyaan gaal iyo wuxuu ahaa iyo shisheeye kalkaal. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu ku soo duulay dowladdii Soomaaliya oo dhisan, wuxuu u galay xabashidii aan la dagaalaynin. Weligii Majeerteen rufiyaan u ahaa. Sinjibaar waxaan arkaya habeenadan wariye, markaan xaqiiqada iyo runta kaala hadlo, Siciid oo diidan garabkiisii Harti oo jebinaya oo u jebinaya Soomaali diidkii Waqooyi Galbeed ama Soomaali diidkii Muuse Biixi, isagoo u jebinaya heelna u ah Muuse Biixi uguna tegey. Marka ninkan mar kasta oo uu dhoobo walaaqo oo asagu dadka saas lugta ugu walaaqo, wuxuu af Soomaali ka dhigtay waxaana soo weeraray federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna, mana weerarin, mana aadin, laakiin haddaayo dulmiga wuu masayrsan yahay, masayrkaa iska daayay. Xamse Cabdi Barre nimanka uu ka dhasho ogaadeenna waxaa lay dhiiggii qirada laydinka siibay, ra'iisul wasaarihina garab istaaga. Intaasaan ugu darayaa. Waxaa Siciid la masayrsan yahay waa ra'iisul wasaare Xamse. Ogaadeen garab ha siiyeen, 63 sano maysan arag noloshoodii nin ogaadeenoo xubin sare loo magacaabo. Marka ogaadeen waa doqon laata balaash waaye, wax ka jira ma lahan. Ninka la yidhaahdo nicaan Xasan Sheekh Maxamuudna uma baahna Siciidani, dalkiisaa ku filan, dadkiisaa ku filan. Hadduu asagu diiday.
Aad baad umahadsan tihiin. Waa qaybo ka mid a shacabweynaha Soomaaliyeed oo falanqaynhaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaabka uu uga hor imaadsan yahay maamulkan hadda laga dhisahayo magaalada Laasacaanood ay ku midoobeen gobolka Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Dadka qaybo ka mida siyaabo kala bedelan ayay u falanqaynhayaan. Sida ninkan hadalkiisa aan ku bilownay, wuxuu leeyahay markii la dhisahayay Galmudug, maamul goboleedka Puntland way ka hor imaadeen, waxay dhaheen ma aqoonsanin, weliba waxay dhaheen buu yidhi dagaal ayaan ku qaadinaa. Middanna waa isla tii oo kale. Hooyadan ka dambaysa hadalladeeda qaybo fara badan hadeed oo yaracay ahoo wax kaloo u dhashay ay leedahay Siciid Cabdullaahi Deni ay ku kacsan tahay waa meesheeda, laakiin waxay leedahay waa maamul walaalo ah soo siyaadahaya, waxaa weeye wax dhibah kuma hayo, annaga oo Hawiye ah oo Habar Gidira ayaa taageersan ayay leedahay. Shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba maamul goboleedka SSC aad bay u taageersan yihiin in la sameeyo, balse Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa oo ay ka mid ahayn dadka shacabka wax yar mooyeene dhammaantood waxay taageersan yihiin maamul goboleedka SSC in la dhiso. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiim yar ayaa jiro oo diidan maamulkan. Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin maamulkan haddii uu soo siyaado hadda lagu guda jira in la sameeyo, faa'iide ayuu Puntland u yahay dhinaca ganacsiga haddii ay noqoto iyo dhinaca amniga hadday noqoto iyo dhinaca iskaashi kalaba hadday noqoto, waa walaalahood oo usoo siyaaday, lakiin wax dhibaa ma keenayo Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin iyo gruubkiisa waxay ku doodahayaan dadkan 1988kii ayaan wax wada dhisanay, dowlad baan wada samaysanay, waa la midoobay, hal reera maalin daayin ama magaalo inay dhahdo waan baxaynaa oo ay dhahaan waan teginaa, Suuragal mooho, taasna maamulkii ayaa ku burburaya ayay ku doodayaan. Dadka qaybo ka mid a waxay leeyihiin maamul goboleedka SSC dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dabada ka riixisa maamulkan wadda. Soo kama fiicnayn intii dhibaato kale ay meesha ka dhici lahayd in magaalada Laascaanood keliya iyo wixii ayada hoos imaada ee dowladda federaalka ee Muqdisho si hoose ay hoos tagaan oo halkaa marka waxaa weeye ayagaa saas lagu aqoonsado oo maamul magaalo ahaan wax iyo maamul loo sameeyo saa lagu aqoonsado, ayagoon ahayn dee maamul fuul ah oo sidaa maslaxa laga raadiyo, soo xaq ma ahayn ayay dadku leeyihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed siyaabo kala bedelan ayaa maamul samaynta SSC looga hadlahayaa. Waxaa jira dhinaca kale inay nimankii Soomaali diidka laftooda ay dhibaato ka wadaan, ay leeyihiin gogol nabadeed baan dhignay, dadkay soo barakiciyeen, guryahoodii ay qaateen, soo dhibaateeyeen, 50,000 oo qoys baa soo barakacay. Dadkaas markay soo barakaceen Siciid Cabdulaahi Deni ayay wehel ka soo dhigteen oo deegaanadan hadda asagu uu sheeganayo le waan ka talinaya kusoo barakaceen, oo ma uusan muujinin wax la dhaho garab, oo ma uusan muujinin hadday tahay deeq uu ku kaalmaynhayo iyo soo dhoweyn, iyo haddii ay tahayba inuu isku dayo hadday nabad noqoto ama hadday noqoto xoog inuu guryahoodii ku celiyo dadkii isaga kusoo barakacay, waxba ooma uusan qabanin. Haddanana wuxuu leeyahay deegaanadii ay kusoo barakaceen oo indhaha ka laabtay, haddanana wuxuu leeyahay Puntland ayaa ka talisa meeshay kusoo barakaceen, weliba deegaanadan Somaliland baa ka tirsan. Ognahay maalmihii ugu dambeeyey imtixaamyadii inay ka hirgelinayso wasaaradda waxbarashada ay waraaqihii imtixaamka lagu galahayay Somaliland ay halkaa keentay. Hadda Ciro wuxuu ku baaqahayaa gogol nabadgeliyo ha la imaado, odayaashu ha imaadaan, aan wada hadalna ayuu leeyahay. Wuxuuna diidan yahay ayay leeyihiin dadku inay meesha lagu wada noolaado, sida Gaalkacyo kale ay noqoto, dadku ay walaalo noqdaan. Ciro wuu diidan yahay keliya dadka inay guryahoodii kusoo noqdaan, shacab ayagoo ah ay guryahoodii kusoo noqdaan wuu ogol yahay maamulkaas, balse in magaalada maamulkeeda la wada qaybsado oo wax lagu wada yeesho Ciro ma ogolo. Taasaana keenaysa marka in weli dadka shacabka ay guryo la-aan ay duurka u joogaan, guryahoodii ay ka maqnaadaan intaasoo dhan weli oo meesha aan laysku fahmin. Dadka marka reer SSC ee hadda maamulka samaysanaya waxay leeyihiin odayaashaa hadlay hadalkoodu waxba ma qabanayo, waayo maalinta shalay odayaal ba hadlay. Odayaasha waxay dhaheen waxaan soo dhaweynaynaa nabadda Ciro, muuqaal kalaan kaga hadli doonaa oon sii dayn doonaa, weliba rag kale oo u jawaabay ayaan sii dayn doonaa muuqaalkooda. Laakiin odayaasha waxay dhaheen nabadgelyada Ciro ku baaqa ayaan soo dhaweynaynaa, magaalada Ceergaabana waan teginaa, waxaa weeye dadka waxaa weye nabadgelyaan qaadanay. Odayaashaasna waxaa la sheegahayaa kuwa Ciro uu siiyo xoguhu mushaar Somaliland ka qaata oo calooshooda u shaqaysta inay yihiin, laakiin kuwa masiirka dadkaas iyo deegaanka ka go'a inaysa ahayn. Masiirku taladan hadda maanta Laasacaanood lagu hayo, dowladda la dhisahayo, dadkaas unbuu ka go'i doonaa. Magaaladaasna in la wada yeesho, laba calan laga wada taagta ka SSC ka Somaliland mooyeene, si kale oo waxa weeye loogu noqonayo ma jiro, ama gacan bir aya la iskula tego halka waa laysku dhammayn ayay leeyihiin. Laakiin si kale oo iska soo noqa magaaladan annaga laho u talinayn ma shaqaynayso ayay dadku leeyihiin. Hagaag, aan ku laabana marka Deni. Marka Deni waxaa lagu eedeynhayaa inuu kaashanhayo maamulka Soomaali diidka, uu garab ka raadsanayo asaga oo xildhibaano ka raba. Maamulka SSC na waxa uu oga soo horjeedo waxaa laleeyahay xildhibaano uu rabo inuu doorashada ku galo ayuu ka yaabaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xildhibaanada isagu uu qaato. Marka arrin siyaasadeed ayaa laysku hayaa oo doorasho mooyeene, oo nin walba uu leeyahay doorasho soo socota 2026da bisha May, bisha shanaad doorashada dhacaysa, madaxweynehuna Siciid noqdo ayuu rabaa. Raggan marka reer SSC iyo ka imaanaya gobolka Sanaag wuu ku xisaabtamahaya dadkiina marka qaab uu xodxoto usoo dhaweeye ma garanaye, gacan iyo dagaal iyo maxaan ku dhaha dil iyo xoog iyo juujuub ayuu rabaa in wax ku qaato. Maanta ugu dambeysay waad arkaysay degmada Dhahar ahayd ee dadka uu ku laayay, mudaharaad baa ka socday, calanka Puntland ayaa lagu gubahayay. Marka si kastaba ha noqotay, Saciid Cabdullaahi Deni dadku waxay leeyihiin dhinaca siyaasadda ayuu eber ka yahay. Marka qaabka dadka loo abuurto ama dadka loo soo dhaweysto ayaa ka maqan. Wixiisu waxaa weeye jabhadnimo iyo xoog. Anu ma aqaano dagaalkan iyo jabhadnimadan meel uu kusoo bartay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin maamulkan Saciid Cabdullaahi Deni inuu faraha ka qaado oo faragelinta uu ka daayo ayaa aad ugu ron. Asna wuxuu leeyahay anaa faragelin laga wada. Aad baad mahadsantahin. Muuqaal kale ayaa inoo xigi doona oon kaga hadli doono dhinaca iyo Ceergaabo.